Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay xildhibaanada dhalinyarada ah ee ku jira Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uuna kala hadlay jihaynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Kulankan uu la yeeshay xildhibaanada da-da yar ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ku saabsanaa sidii loo jihayn lahaa mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, looguna sameyn lahaa wacyigelin iyo in ay helaan wax walba oo waajibaad ah ay dalkooda ku leeyihiin. Xildhibaanada dhalinyaradaha ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa tiradooda lagu qiyaasaa 26% oo tir ahaan u dhiganta 76 mudane oo dhalinyara. Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan horumarinta dhalinyarada iyo sidii qorshe ay ugu sameyn lahaayeen istiraatiijiyadda dhalinyarada ku jira baarlamaanka iyo mustaqbalka dhalinta Soomaaliyeed oo ah xoogga qarannimada Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee kulanka looga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii dhalinyarada loogu sameyn lahaa shaqa abuur, kuwa ay mar habaabiyeen argagixisada loo tusi lahaa wadada nolosha iyo soomaalinimada, kuwa ku dhammaanaya badaha looga reebi lahaa iyo islamarkaana ay uga faa'iidaystaan shaqooyinka dalkooda si ay ku jirto soomaalinimo. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee dhalinyarada ah ayaa tilmaamay aragtida ku aadan horumarinta dhalinta Soomaaliyeed iyo doorka ay uga qayb qaadan karaan.
Dhalinyaradu difaaca dalka ayagaa dowrkiisale maanta, waayo nin kastoo qori wato askari ah, xoogga xilliga loo baahan yahay waa xilligii dhalinyarada maanta. Yacni askariga qofka noqon kara physical ahaan iyo caqliyad ahaanba waa qofka dhalinyarada. Marka doorkii difaaca uu ciyaarayaa.
Dhalinyaradaas in loo sameeyo skills loo sameeyo, oo haddii waxaan u maleeyaa amniga waxaa xumeynaya dhalinyaradii oo hadda waxay qabtaan la dhalinyarada haddii loo sameeyo skills loo sameeyo, waxaan u maleeyaa inay dhalinyaro badan oo Soomaaliya ee jeceshahay inay waxbarato ama macnaha ay shaqaysato ay rabaan doonayaana.
Kaalinta ay ka ciyaari karto shaqa abuurka in dhalinyarta la jiheeyo iyo in nabadda la soo celiyo labadaba. Taa marka waan ayidayaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa kula dardaarmay dhalinyarada xildhibaanada ah ee ku jira Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay gunta dhiisha isaga xiraan sidii 40 sano ay uga shaqayn lahaayeen horumarinta dhalinta Soomaaliyeed oo ah mustaqbalka dalkan.
Xaqooda siyaasiga ah sidee bay u helayaan raqam waaxid oo ay uga mid noqonayaan hogaamiyayaashii berito? Waa qodob. Qodob kale waxa weeyaan sidee bay uga qaybgeli karaan nabadaynta iyo amniga. Maanta waxaan u jeednaa dhallinyaradii midkii oo jaamacad ka soo baxay mid kale aan ka bixinba inuu qori qaato xoogga dalka ka mid noqdo ama qori qaato dadka oo gadooday ka mid noqdo, kabacdi ay isdilaan. Arrintan wax la qaadan kara ma waa isdilayaan, ama inta qaado ama xagga qaado isdil, labada dhinacba annakay wax naga dhimanaya, dhalinyaro wax naga dhimanayo. Ma ogolin shacbigeena in la ciribtiro ama ciribtirmo ma doonayn. Raqam talaata waxa weeyaan way tahriibaan, badday ku dhammaadaan, meelo oo baas bay tagaan oo lagu ihaanadeeyo. Sideebaa aan u suurtagelin karnaa dhallinyarada Soomaaliyeed in wax alla wixii ay rabaan inay ku noqdaan dalkooda? Hadduu rabo inuu noqdo doctoor, uu doctoor ku noqon karo. Hadduu rabo inuu noqdo siyaasi, siyaasi uu noqdo. Hadduu rabo injineer, injineer uu ku noqon karo oo uuna ku heli karo shaqadii asagoo soomaalinimadiisii ku faanaya. Anigoo Soomaali baan ahay asagoo leh waan cidna ka haybadaysan alla ka sokow, uu dalkiisa wax ugu noqon karaa.
Dhalinyaradu ayaa 70% lagu qiyaasaa in bulshadu qayb ay ka yihiin, waana xoogga qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada. Waxaana dhalinyarada muddooyinkii dambe aan sida wanaagsanayn looga faa'iidaysan xooggooda iyo maskaxda ku jirto, iyadoona iminku ay socdaan dadaallo fursado loogu abuurayo dhalinyarada, islamarkaana lagu horumarinayo loogana faa'iidaysanayo maskaxda iyo xooggooda. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.